Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan nimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgal wadajir ah ka fuliyey deegaano hoostaga Baraawe. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay dhimayaan gargaarkii ku bixi jiray Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda oo soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta soo dhaweyn weyn oo loo sameeyey. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Weeraro ay fuliyeen ciidamada Ruushka oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu door koronaa ee warka habeennimo ee raadiya Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal dhegeysateen. Waa habeennimo Sabdi uu sii baxaya, Axadna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku asteysan tahay 17-ka May sanadka 2025-ka. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka dhulka xoogga. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay xilliga rasmiga ah ee la galayo imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2024/2025. Wasaaradda waxay sidoo kale soo saartay fariin gaar ah oo ku socota ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan u diyaargaroobaysa inay galaan imtixaanka qaranka ee ku sugan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira ee wasaaraddu imtixaanaadka ka qaado iyo degmooyinka dalka.
Bismillahi Raxmaan Raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in la soo gaaray gabagabada sanad dugsiyeedka 2024/2025. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta yar ee inoo dhiman in si nabad ah oo inoogu dhameeyo. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waalidiintooda, macallimiinta, maamulayaasha iyo cid walba oo bahda waxbarashada ee ay khusayso in imtixaanka sanadkan la qaadi doono bisha Juun 14-keeda 2025-ka oo uuna ku egyahay 19-ka bisha Juun 2025. Sanad dugsiyeedkii hore ardayda waxaa ku cusbaa maadada ICT-da oo aan hore loogu geli jirin imtixaanka. Sanadkanna sida aan hore u shaacinay waxaa ku cusub maadada businesska. Waxaan rajaynaynaa in waalidiinta iyo macallimiinta ay kala shaqeeyaan sidii ardayda ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaankaasi, dhammaan shuruucihiisa, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha ardayga ka reeban iyo wax walba ay tahay inuu ogaado ardayga iyo qofka imtixaanka ilaalinayaba. Waxa aan ku shaacin doonaa baraha bulshada ee wasaaradda, halkaas ayaadna kala socon doontaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa gelinkii dambe ee maanta la xaqiijiyey geerida taliyaha guutada 16aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, kadib dagaal ka dhacay deegaano u dhexeeya Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Taliyaha ayaa la dilay xilli uu ku sugnaa goobta dagaalka. Waxaa dilkiisa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ka tirsanaa ilaaladiisa gaar ahaan amaba ilaaladiisa gaarka ah oo la sheegay in si lama filaan ah uu toogtay. Ninka falka geystay ayaa la sheegay inuu haatan gacanta ugu jiro hay'adaha amniga.
Dagaalka uu ku dhintay taliyaha ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ah iyo sidoo kale koox hubeysan oo ka soo horjeeda. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in dilka taliyaha uu balmarkaasi dhacay intii lagu guda jiray isku dhacyo culus oo ka socday deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada iyo dowladda dhexe ayaa tacsi tiiraanlay waa tacsi u diray qoyska marxuumka uu ka geeriyooday, ayagoona Alla ugu baryay inuu jannada ka waraabiyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallo wadajir ah waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos tago degmada Baraawe, sida uu ku waramaya Maxamed Xasan Coosey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka fuliyey duuleedka magaalada Baraawe ee caasimadu ah maamulka Koonfur Galbeed, meel qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta magaalada, halkaas oo la sheegay in lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo lagu beegsaday saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyaha ururka 25aad Cali Dagal, taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Aadan Yuusuf Baroon iyo taliyaha xasilinta degmada Baraawe Ibraahim Xasan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab laga saaray dhul ballaaran oo ay horu maamulayeen, iyagoo intaa ku daray in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaado magaalada caasimadu ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka. Muddooyinkii u dambeeyay, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaa deegaano badan oo ka tirsan maamulkaas waxa ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, iyagoona dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada. Ciidamada dowladda oo horu hadlay ayaa sheegay in ilaa dalka guud ahaan laga saaro kooxda Al-Shabaab inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inay dhimayaan gargaarkii ku bixi jiray Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas soo koobaysa.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sanadkan ku qasbanaan doonto in ay dib u eegis ku sameyso qorshaheeda gargaarka ee Soomaaliya iyo Yemen sababo la xiriira dhimista deeqaha bini'aadamnimo ee caalamka, inkastoo baahiyaha labada dal ay yihiin kuwo weli isku heer ah. Shir jaraa'id oo ay New York ku qabatay Stephanie Tremblay oo ka tirsan xafiiska afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ururka uu markaasi saameeyay ama sameeyayba dib u eegis dhammaystiran jawaabaha bini'aadamnimo labadii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo laga bixin karo. Waxay intaa ku dartay in dhaqaalaha dhimista ama dhaqaale dhimista aan horey loo arag ee ay soo martay waaxda bini'aadamnimada ay ku qasbanayso ama ku qasbanaanayso hay'adaha iyo la howlgalayaashooda in ay si weyn u dhimaan barnaamijka nafbadbaadinta ee ay wajahayaan malaayiin qofood oo markaasi ku sugan adduunka oo dhan. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay in waxa ay rabaan ay tahay in la isticmaalo kheyraadka ay leeyihiin labadan dal ee Soomaaliya iyo Yemen si loo hubiyo in tirada ugu badan ee gargaarka nafbadbaadinta ay gaarto dadka aadka u nugul. Waxay intaa ku dartay in dhammaan baahiyaha iyo jawaabaha markaasi lagu sheegay qorshayaasha bini'aadamnimo ee 2025 ay yihiin kuwo sax ah oo degdeg ah, iyada oo intaa ku dartay in haddii maalgelin dheeraad ah la helo in jawaabaha la ballaarin doono si loo daboolo dhammaan dadka la beegsanayo ee gargaarka u baahan sidii markii horeba la qorsheeyay. Cawaaqib xumada ka dhalan doonta waxay noqon doontaa mid aad u xun haddii aanan ka soo bixin yoolkeena, ayay tiri Tremblay, iyada oo intaa ku dartay in malaayiin qof ay markaasi la kulmi doonaan gaajo daran oo ay heli doonin biyo nadiif ah iyo adeegyo kale oo aasaasi ah. Waxa ay sheegtay in heerka dhimashada iyo xanuunada la filayay in ay sare u kici doonaan marka ay xirmaan xarumaha caafimaadka iyo marka ay markaasi cudurrada dillaacaan si la mid ah dhibaatooyinkan oo kale.
Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah, sida uu ku waramaya mar kale waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khalid ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Muqdisho waxa uu si diiran ugu soo dhaweeyay Sarreeye Guud Sam Okiding, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga ee dalka Uganda oo booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Uganda, iyada oo Sarreeye Guud Okiding uu qayb ka noqon doono dadaallo lagu dardargelinayo howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale adkeynta ammaanka Soomaaliya. Soo dhaweyntan waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la muujiyay muhiimadda xiriirka militari ee xooggan ee ka dhexeeya labada dal iyo kaalinta muhiimka ah ee dowladda Uganda ay ka qaadanayso nabadeynta iyo sugitaanka ammaanka Soomaaliya. Booqashada Sarreeye Guud Sam Okiding ayaa la filayaa inay xoojin doonto wada shaqeynta labada dhinac ee howlgalka, tababarada iyo istiraatiijiyadda la dagaalanka kooxaha nabadda diidan. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ee ka joogaan Soomaaliya muddo ka badan 10 sannadood, waxaana ay qayb ka ahaayeen sugitaanka ammaanka Soomaaliya. Magaalooyin iyo deegaano kala duwan ayay ciidanka Uganda kaga howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo saldhigyo iyo xarumo muhiim ahna gacanta ku haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ka qabsoomay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, isagoona ka hadlay xaaladda dalka, mowqifka dowladda federaalk ee arrimaha gobolka iyo sidoo kale Carabta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha Carbeed dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska hay'adaha dowladda, sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha, taasoo suurto gelisay in horumar laga sameeyo dhismaha dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmay Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka jeediyey hadal wax ku ool ah shirkaas, waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Filistiin ay tahay qadiyadda ugu muhiimsan ee hor taalla golaha Carbeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay taageersan yihiin in Filistiin hesho madax bannaanideeda iyo dowladdeeda oo ku dhisan xuduuddii 1967-kii, caasimaddeeduna tahay Qudusta Bari. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan tahay Soomaaliya madax bannaanida Suudaan iyo midnimadeeda haykalkeeda dowladnimo oo ku dhisan nabad waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo u hambaliyeeyey cunaqabataynta laga qaaday dowladda Suuriya, waxaanu u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo door wanaagsan ka qaadatay arrinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka Jaamacadda Carabta uga xog warramay xaaladda Soomaaliya marayso, isagoo tilmaamay in Soomaaliya horumar u dhaqaaqday, argagixisadana ay aad u riixday, isagoo u mahad celiyey walaalihiisa Carbeed oo mar walbaba garab taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya u dhaqaaqday doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah, ayna iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxda sare ee dalka Ciraaq sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa sare ee la socda. Waxaa kaloo madaxweynuhu u hambaliyeeyey sida wanaagsan ay u qabteen shirka Jaamacadda Carabta.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaysateen, bal markana waxaad kusoo dhawaataan dibadda. 9 ruux ayaa ku dhimatay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ku qaadeen bas rakaab ah oo marayay waqooyi bari ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha ku sugan deegaanadaas. Sidoo kale maamulka militariga gobolka Sumay ayaa waxa ay sheegeen in 4 ruux oo kale lagu dhaawacay magaalo lagu magacaabo Biribayl subaxnimadii maanta. Bahda caafimaadka, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo sidoo kale booliska ayaa ka shaqeeyay goobta uu weerarku ka dhacay. Weerarkan ayaan imaanaya uun saacado kadib markii Ruushka iyo Ukraine ay ku yeesheen Turkiga wadahadal nabadeed oo toos ah tan iyo 2022-kii. Natiijada wadahadallada ayaa weli aanan shaac bixin, iyada oo Turkigu uu ku rajo weyn yahay inuu nabad dhex dhigo labada dal. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga eg warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Muddada uu hawada ku jira warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo mar kale dhegeystayaal, inta aynu ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.